Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub, dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aad iyo aad aa idiin salaameynaa. Sideed tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma wanaagsan tihiin? Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay, waana kana.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantay, jazaak Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof kasto meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay ha ku nabadeeyo, hana ku barwaaqay, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Insha Allah subscribe-kii noo saara, waa ujeedna waa saarweysiin, laakiin waa idin xasuusinaynaa hore haddii aad noogu saarin, insha Allah noo saar, noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Waa noo soo qoraysiin, annagana kasoo jawaabeynaa insha Allah. Waxaan idinka mahad celinaynaa in badan macnaha gubaabada, dhiirigelinta, garab istaaga quruxda badan ee qalbiyadiina nadiifka ee kasoo baxay. Aada idinka mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naciimo, annagaa idin jecel, macnaha dhag ijaaqa u siinina hal macnaha hal lug iyo waxaas dad badanaa noo soo qoray. Waa mahadsantihiin. Maxamed, waxaana lasoo warsaday su-aal aada u fara badan. Marna lagama baxayo mar haddii macnaha barnaamij baaxad weyn aan soo gudbinay, qof walbaba dhinac gaar ahaaneed uu rabaa inuu ka ogaado.
Aad iyo aad.
Inta ka horeysa qof ayaa wuxuu noo soo qoray channelka Aaramow inta aad samar ku jirtaan indhiyaa noogu doogsaday, maskaxdiyaa noogu degtay, qalbigiyaa noogu muxuu ahay degay, farxadaa aad uga qaadnay dooga iyo dhirta.
Maasha Allah.
Banaanka noogu soo duubo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aaday u mahadsan yihiin bulshada. Waana waa arrin aada looga farxo, laakiin beryahan aniga marka horeba cagaarka inaan soo duubno anigaaba jecel, laakiin beryahan roobaa da-ay, roob zaa'id ah oo aan kala istaag lahayn ayaa da-ay. Hataa maanta laftirkeeda roobaa da-ay. Marka haddii oy roobkaas uu istaago ama orax ama dabeel un wax la helo, waan kasoo duweynaa cagaarka, anaaba idinka jecel. Laakiin markii aniga oon guryaha gudaha aan kasoo duubno, roobaa socdo, sidaas aawadeeda ayaan Noo soo xareeyey.
roobka noo soo xareeyey.
Saasaa ula soconaysa, insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah. Aaramo waxay leedahay waxay aarankaas inaan indhaha lagu wada doogsado.
Insha Allah.
Waa ugu talagalnay. Su-aalihii way fara badan yihiin, laakiin intii aan ka gaarnaan insha Allah maanta ka hadli doonaa haddii Ilaa yiraaho. Dad fara badan aan kow iyo laba iyo saddex ahayn, qaarkood oo u jawaabo meesha commentigan ugu qoray oo waxaan dhahay muuqaalka aan soo wadno iyo aan kusoo dari doonaa, sababtoo dad fara badan markay arrintii ay rabaan inay ogaadaan, dad aan qoraalka aqoonin oo xataa dhagta inay ka maqlaan rabaa jira mugta.
Waa garta.
Waa usii sheegay, waxaan dhahay insha Allah muuqaalka kusoo dari doonaa.
Insha Allah.
Qofkan walaal yani laba iyo saddex iyo afar iyo shan waay, laakiin markaan isku soo koobo, canshuurtii aan la warsanaa macnaha. Naciima abaaye kasoo hadal, kasoo hadla canshuurta macnaha oo guryaha oo laiska qaado. Waddan aan joogaa, qofaa si gaar ahaan usoo qoray, macnaha waddan aan joogaa, waddanka aan jooga wuxuu la mid yahay macnaha inaad kira bixinaysid oo kale. Haddii guri aad gadatid oo canshuur aad ka bixinaysid, wuxuu la mid yahay adoo macnaha kiro bil walba bixinaysid. Maadaama kiradii iyo guriga canshuurtiisii ay isku mid tahay, macnaha wax lagu dhiiran kara camal ma ahan, qaaraa soo qoreen.
Waa garta.
Sidaas daraaddeed marka canshuur miyaa la iska qaadaa meesha aad joogtiin, macnaha waddanka Finland, guriga hadda aad gadateen?
Waa garta.
Marka wadanka qofkan uu joogo hal iyo laba iyo saddex inta ay yihiin annaga ma garanayno, laakiin waxay noo soo sheegeen in ijaarka la iska qaada, yani canshuurta la iska qaadayo iyo ijaarka ay isku fac yihiin iyo teena. Su-aal laba dhac waayo.
Iyo teena.
Insha Allah kuwa kale intaana u gudbin.
Laba dhac waaye. Maasha Allah, aada umahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Wadan walba horta sharcigiisu waa u gooni, wadan walbana canshuur wuu qaadaa. Canshuurta ileen dowlad kastaba waxay ku maamushaa dowladdii nidaamkii wadooyinkan la dhisaayo oo adiga aa maraysid canshuurtaa lagu dhisaa. Nalalkan haween iyo maalin shidan oo laami dhexis ay kaaga dhex shideen dowladda iskale, canshuurtaa lagu bixiyaa. Canshuurta waxeeda lama soo koobi kara, qashanka mataqaana meelaha laga aruuriyo, wasaqda iyo dhan oo la aruuriyo.
Bilicda.
Iyo bilacda magaalada canshuurtaa lagu bixiyaa. Dhirta la abuuro oo wadooyinka lagu abuuro quruxda badan canshuurtaa lagu bixiya. Horta canshuurta wax oo iska normal ee waay, amnigii iyo wixii dhanaa lagu sugaa canshuurta. Marka dowlad kasta in canshuur qaado wax iska normal oo international ee waay. Meel kastoo aad joogto tad canshuur waa la qaadaa, inkastoo ay kala duduwan tahay wadan kasta.
Dadaa xitaa lagu nooleeya ma?
Ha, dada hataa lagu nooleeya.
Dadka ceerta qaata iyo waxaas.
Ha, ceerta naftirkeeda canshuurta ay ka mid tahay. Waxaasoo lasoo aruuriyey ummadaas waa maamulkii ummadaas oo lagu qaban lahay ka mid tahay, noocay rabtaba ha ahaatee. Sidaa daraaddeeda marna ma noqon karto canshuur guri laga qaadayo iyo kiro. Kulli aniga wadanka aan ku noolnahay sidaas ma aha, wax suurtagal eena ma aha in canshuur lagaa qaadayo iyo kirada ay isku mid noqdaan.
Hee, dadkii oo wadanka u dhashay iyo anigoo kamid og oo mataqaanaa oo wadankan ku noolnahay, manoo suurtagal lahay inaan guri gadan. Guri kastana waaba lagu sii sheegaa intaadan gadanin ka horaa lagu leeyahay canshuurta gurigan intaan waaye bishii. Ad waa ogtahay markaa gadanaysid, waxaad hadhowdii oo naxdin kugu noqonaysa ama kedis kugu noqonayo ma jirto, waa ogtahay.
Macnaha Sanadkii.
Sanadkii.
Ah, bishii.
Canshuurtan waxaa la qaadaa sanadaa la qaadaa, wax bil la yidhaahdo ma jiraan. Haddana canshuurta isku mid ma aha. Gurigaaga waxaa laga yaabaa guriga dariskaaga iyo adiga inaan isku canshuur ahayn. Sababta maxay tahay? Gurigaaga inuu weyn yahay, gurigaas uu yar yahay. Baaxadda aad ku fadhisaa lagu xisaabtamaa iyo gurigaaga intuu ku fadhiyo aa lagu xisaabtamaa. Marka canshuurta sidaasaa loo qaadaa. Qof kasta oo canshuur laga qaado nidaamkaas waay. Marka in guri la gato canshuur daraadeedana waxaa ka fiican in guri la gato canshuurta canshuur yar waay aan saan u arko. Waa
Ha, muxuu ahaay, waxyaabaha lagu qabtana adaaba sharaxdoo sheegtay, laakiin midaa jirtaa, dadka marka qaarkeed waxay isku khaldayeen insurancega oo gooniga ah oo qofka shaksiyan isaga uu rabo inuu gooni u galo iyo midda oo canshuurta dowladda, labay kala yihiin.
Waa gartay.
Tusaale ahaan insurancega oo kale markaa rabtid, sida baabuurka aa ugalaysid oo kaleenta waa adaa calaa keefka baabuurka kiisa horta weliba qasab waaye, oo waxaa jira mogta qaar oo lagu dhahaayo, tusaale ahaan haddii aad hirviga oo kaleenta jugsiisid iyo waxaas iyo muraayadaha iyo ma usii baxsanaysaa, adaa dooranaysid taas, waa rabaa ma rabi, adaa Midna waa waajib baabuurkii aan ka wadaa mogta, waa waajib guriga midaasoo kale anta insurancega markaa soo furanaysid oo macnaha shaksiyan ahaan adi aa u rabtid, waa mid gaar ahaaneed haddii tubooyin hadhow ama dab dhaco ama waxaas aan wax usii baxsanaa ama muxuu ahay waa iska dhaafa, taas adaa gooni u leh oo ama waa iska dhaafi kartaa ama waa samaysan kartaa.
Aad iyo aad.
Haddii wax igu dhacaan in la iga kabaan rabaa waa taas. Laakiin midaan oo dowladda waa mid oo markaas qasab oo sababtoo ah wadada lagu soo maraayo boosta ku imaanayso, muxuu ahay, adig gaariyaa wadataa, ilmihii baski baabuura qaadayo, wadadan markaas sida sahlan lagugu soo maraayo, dantii aa laheyd magaalada marka yani aad lagaaga imaado ama adi aad ka imaatid lagugu soo imaan lahaa. Hee, haddii uu jabo iyo wadada dhexdeeda, laamigii haddii uu halaabo, wax kaleento hadday yimaadiin, waxaasoo dhanaa lagu hagaajinaa. Oo adi haddii lagu dhihi lahay adinka iyo dariska iska hagaajiya, ma iska hagaajin karno.
laamiga
Ha, qof iska hagaajin kara ma jirto oo howl markaas dowlad ay mas-uul ka tahay oo ay qabanayso waa. Waana ku taageersannahay, waana ku raacsannahay in macnaha xataa wadankii hooyo Ilaahay insha Allah nabad ha ka dhigo, haddii canshuurtaas mid dowladda ay og tahay Meeshay ku bixayso.
Meeshay ku bixayso. Aad iyo aad.
Lacagta meesha aad ku bixinaysidna adoo bixisay haddana aan lagu imaanaynin. Hadda Soomaaliya oo kale, magaalada Muqdisho oo kale, waxaa ka jiro waad bixinaysaa, haddana biri qof kaloo socda ku imaana oo raadinaya.
Sanadkana ma dhammaan.
Mana dhammaanin. Waan bixiyey markaad tiraahd, warqadii aad la soo baxid, wax kasta aad samaysid, xataa waaba lagu khasbaaba inaad bixisid. Way ka jirtaa, laakiin halkan saas ma aha. Sanadkii hal maraa bixinaysaa. Okay, guriga marka aad raadsanaysid oo aad rabtid inaad gadatid, doorashada adaa leh. Guriga qiimihiisa markaa aragtid, hoosta hoose markaa u socotid ood akrinaysid shuruudihii gurigan, macnaha lacagtiisi intaas waa, canshuurtiisi intaas waa, wada ma leeyahay, muxuu ahay, biyo ma u furan yihiin, koronto ma tagtaa oo meeshaas ma taala, waxaasoo dhan applicationka meeshaas marka hore aad soo buuxbuuxsanaysid ood soo raadsanaysid waa lagu soo qoray, uu diyaar ku yahay. Adi marka adaa ku galaysid guryaha qaarkiis aad asoo nus milyan dollar joogo yaa laga yaabaa inay guri tuulo jooga uu ka qaalisan yahay. Waxaa laga yaabaa marka midkaan nus milyanka joogo baaxadda uu ku fadhiyo in midkaan tuulada ah uu ka dhul weyn.
Ka dhul weyn, ka baaxad weyn.
Ha, marka taasna saas waa insha Allah. Qofka walaal ahoo macnaha si gaar ahaaneed arrintan ugu soo celcelinaya ee dhahayay ijaarka isku mid yihiin, si fiican ugu kuulgal. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkeed dhibaatada dhacda maxaa kow ka ah qof waxaan aan tijaabinin yaa qofkii wax kale u sheega. Taasu marka qofkii fadhiid la noqona uu la fadhiisana u dhaha, Allah, saasaa la yiri, saas weligaa saasaa la yiri, waxna ma uga baaraandegi kartid, waxna ma ogaan kartid.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxaan adiga aqriyo, tijaabi, adiga raadi, markaasaad xaqiiqda ogaanaysaa.
Aad iyo
Laakiin haddii hebel uu kuu sheegay, hebel waxaa laga yaabaa waxyaabo kaloo shuruudo kaleenta inay isaga reebeen, laakiin dadkii uu la wadaagayo waxaan sax ee macluumaad.
Waxaan Sax maya, waa la yiri sideeda wax oo sax eh ma aha. Waa la yiri dhanka ba xaqiiqada dul istaag. Haddaa xaqiiqada aad dul istaagtid, maalintaasaa ka sheekeyn kartaa. Sida anigoo kaleba, aniga hadda xaqiiqadaan haynaa, anigaa dul istaagnay, waxaan kuu sheegayna wax dhab oo run ah oo jiro waayo oo aniga faraha kula jirno.
Ha, marka meelaha laga soo xareysanayo kale, tusaale ahaan, qof walba way u furan tahay, cid si gaar ahaaneed loogu talagalay ma jirto. Public waaye, gal adoon diyaar ahayn oo rabin inaad beri guri gadatid, bisha soo socota aadan rabin, sanadka soo socda aadan rabin. Waxaa sii ogaanaysaa macluumaad aruuriskii aan hadda ka hor idiin sheegnay. Waad sii aruurinaysaa guryaha qiimaha sida loo kala canshuurta xataa loo kala qiimeynayo. Waa arkaysaa, waa ogaanaysaa. Wax badan yani indhaha waa kuu furmaayo. Marka insha Allah ha sugin keliya markaan raboodo inaan gato yaan ogaan doonaa. Hadda sii ogow, baarbaar,
Aad iyo aad.
Fiiri muxuu ahay gobollada ay ku kala yaaliin, tuulooyinka ay ku kala yaaliin, magaalada miya, caasimadda miya, waad ogaanaysaa. Marka insha Allah badanaa waxaan isa siinaa macluumaad aad u qaldan. Qof aan wax ka warqabin yaa dadka bacqafiif madaxa ugu xiraayo. Waxaan xasuustaa waagii aan inta imaanay, qaara waxay iska soo sheegayiin, waxaa la yidhi sharciga sanadkan iyo sanadka ku xigo waa la boosgareeyey, lama bixinayaa la yidhi. Yaa sheegay markii la yidhaah? Qofku soo sheegay qofkaas meeqa?
Aa la yiri.
Aa la yidhi.
Si fiican.
Macnaha qofku kasoo guuriya xataa meeqa waa la yidhi, maaqa waa la yidhi, maaqa. Haddana waxa adig jeceshaha haddana aa kugu soo dhacaayo. Bulshada la wadaaga, waxaa dhehaysaa waxaa la dhahay isbuuca soo socdo kala bax kitaabaha dhigaayo, qof walba wuxuu rabo waa la siinaa la yidhi.
Waa niyadaada saarta oo hadlaysaa.
Saarta hadlaysaa.
Waa gartay.
Marka dadka noocaas oo kaleento oo mararka qaarkeed macluumaadka qaldan bixinaayo, waxaa uga yani gudbi kartaa in wixii adi aad tijaabisid, aad baratid ee aad ogaatid insha Allah. Taas kolley mid ugu muhiimsan waaye. Muuqaalku sii dheeraanooya. Midii kaloo maalinood aan ka dhawaajinay oo percentage yaan rab inaan raaci, laakiin muuqaalka muuqaal ku xigaan ka dhigaynaa.
Insha Allah.
Maxaan raacinay midaan in walaalihii ay macnaha ay ka baxaan ciilka, oo qof walbo ijaar ku jiro ciilu ku jiraa, ma ahan wax oo normal ha, qof xure ma ahan.
Qof xur Aad iyo aad.
Taasaan rabnaa marka inaan aad u awoojino, xoogga u saarno. Qaar waxay aaminsan yihiin maxay wadan shisheeye in guryo laga gato ay u bubuuninayeen, iyagu taallaa maalinay iyagaba ay raboon doonaan. Annagaas idinlamida ahaan jirnay guri shisheeye in wadan shisheeye guri laga gato. Maxamed dadka soo horjeeda kowka ah.
Aad iyo aad. Anigu aadaan ugu soo horjeeday in guri in wadan shisheeye in guri laga gato, number one aan ka ahaani, ma fahanti? Aadaan u diidanaa, laakiin beriyaan noqonaynaa, birdab baan noqonaynaa, beriyaan noqonaynaa, waana kusii dhex noolaa ee sidaan tala maahalino guri aan iska gadano. Saasay ku imaatay. Waa lagu qasbiya.
5 sano markaa guri teganaatid, 90,000, 100,000 oo yuuro oo biyo ku jirin, oo muxuu ahaa qashin ku jirin, oo muxuu ahaa koronto ku jirin, oo waxyaabihii markaas ku korbaxay oo dhan aan ku jirin, laakiin ninka jeebkiisa ku dhacayso, ninka guriga iskale ku dhacayso.
Aad iyo aad.
Marka dadkii markaas guryo dowladeed degan oo kaleento oo shakhsiyaad ka kiraysanaynin, arrin gaar ahaaneed waaye tooda. Marka insha Allah midda aan ka hadlayna waxay tahay qof kastoo rabo inuu xoroobo oo yani uu madax banaanaado oo rabo danihiisa inuu asaga hogaamiye u noqdo.
Aad iyo aad.
Ha, marka wax aan dardargelinayno, dhiirigelinayno dibadaha guriga laga gato, awal annagaba ma jecleen, laakiin maanta waxaan u dardargelinayno waxay tahay dadka maaragta Bakistaanta iyo dadka kaleento maaragta ajaanibka kale ee nala yimaado waxay sameeyaan lacag maba uga tagaan wadanka imaadaan.
Aniga kaliya
Maxaa micnaheedu uu yahay lacag ma ka tagaan? Waxay micnaheedu tahay guriga ma gateen, ijaarkoodii ma u dhaqaalooda, hadhow markay baxayn guriga ayagaa lama way sii gataan. Oo ma aha haddii macnaha aa guri gadatay in lagugu sharootay waddankaasoo qalaas aa ku tag. Maanta aa gadatay, berri aa gadi kartaa.
Ha, xuraa tahay.
Bil kadib aa gadi kartaa, sanad kadib aa gadi kartaa, intaa rabtid kadib aa gadi kartaa. Haddii aa nooshahayood macnaha wax kala shaadhaynaysid meeshii markaas fursad aa ka aragtid, hee, wax ku xadidayo oo ku reebayo ma jirto. Shalay meeshaan waa imaatay, yaa ku keenay?
Lugaha ku imaatay. Beri haddii aad go'aan gaarto, subaxnima adiga boorsada qaani Soomaali waaba la yaqaanaa, iska dhaqaaqay, intaas leewa.
Waagi bay meel ugu baryaana.
Safarka aad ugu fiicannahay aniga, hala guuro, hala guuro leewa.
Ma waa raranahay, waa xirannahay. Waxaa la dhihi jiray carabaha markii la joogo, waxaa la dhahaa ilaah marle meesha iga wad, Turkigaa la imaanaa, Turkiga ilaah iga wad, Xerooyinka qaxootiga ilaah qaxootiga iga wad.
Aad iyo aad.
Wadankii aa u socotay, Yurub, America, Australia, Canada imaanay mogta, weli shandadii way xiran tahay. Waa noqonayaa bilaabay. Maanta soo gashay mogtahay, beri shandadii waxay kugu xirxiran tahay, waa noqon doonaa.
Waa
Waa noqon doonaa 30 sano, 40 sana lagu gaaray.
aa soo wareeganaysaa.
Ha, marka insha Allah taasaan ugu talagalnay in la yidhaaha laga faa'iidaysto, sababtoo annaga maanta imaanayni dad saanoo kaleento hagar baxaaya. Haddii aan heli lahayn, heeba lacag badana maanta aan meel aan kala geyno aan weyn lahayno, sababtoo inta ijaar ku baxday amaa cadadna walaa xisaaban eh. Walaalo kaloo fara badan waxay rabaan inay ogaadaan macnaha haddii ijaarka aa ka badbaadeen.
Guriga khalaas, wax kaloo idinka baxaaya mala miya? Laakiin muuqaalka dambaa ku daraynaa insha Allah.
Insha Allah, Biidnillahi alkariim.
yiraaho. Maxaa raacinaysaa gabagabadii gunaha?
Waxaan raacinayaa Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, meel al meeshaa joogtid ku dadaal sa aad guri uga yeelan lahayd.
Muuqaal aad u qosol badan waaye.
Haddii waddanka hooyo aad joogtid hataa saakiro uga bixlaad ku dadaal. Sanad ha kugu qaata, 2 sano, 3 sano, 4 sano, hamigaaga horta ku abuur. Mar haddaa hamigaaga ku abuurtid, gurigaas waa gadan doontaa insha Allah. Ilaahayna bari.
Kuriyo.
Kuriyo.
Marka insha Allah riyada laftirkeeda in oo xalan soo riyooday maantaan rabaa ma ah. Riyada laftirkeeda waa inay xoogaa ay waqti qaadataa, ay dheeraataa.
sanooyin socota, Aad iyo aad.
Ay noqonin marka insha Allah emergencyga iyo degdega iyo shalan soo riyooday, xalan soo riyooday, maanta inaan qabtaan rabaa, waxba kuma suurta galaan. Ilaahay ha laga cabsado. Mid ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu Ilaahay ka cabsado, rabbigii qalqay koonkan keenay uu isku xiro, wax xaaraan iyo dhibaato uu ka leexdo, wixii Ilaahay dartiis xaaraan ah oo aa uga leexatid. Subxaan Allah, qasnadaha Ilaahay way buuxaan. Saqar Allah, macnaha Ilaahay wuu kuu saqiraa. Albaabada Ilaahay way buuxaan. Subxaan Allah, qasnadaha Ilaahay way buuxaan. Albaabka si fiican ha loo garaaco. Waqtiya munaasab oo albaabada Ilaahay la garaacaa jira, waqtiyadaas ha la gaadgaado. Insha Allah waalidkana ha laga duceysto. Haddii ay kuu nool yihiin ka duceyso, hadday dhinteen ka duceyso. Labadaba ducadooda kama maarantid insha Allah.
Insha Allah.
Diin iyo duco. Markaas kadib lasoo bax dadaal khayr caadi ah ee aada usoo jihaysatay insha Allah. Waa soo gabagabaynimo.
Aad iyo aad. Wax muhiimaan ka hadalnay, maasha Allah.
Intaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.